Baaqa hore waxa weeye, waxa dhulkan ka socda waa la ogyahay, abaar xun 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 oo laga yaabo 40 guuro, 50 guuro inay tahay yaa dhulka kan ku habsatay. Labadii naqay ugu dambeeyey, gugii iyo dayrtii haddaba waa baaqdeen. Dhul ka tirsan Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo naqaq hore oo kale na ay ka baaqdeenna waa jiraan, aaggaa Nugaasha khaasatan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, waa xaaladduna waa adag tahay, sidii looga bartayna waa gugii qiyaastiisa. Ilaahay markuu doono yuu ummaddiisa u naxariisan karaa oo ku manaysan karaa roob aan madaro dhulka iyo dadka iyo xoolaha toona u geysan. Ilaahay waa ka baryaynaa. Waxaanu se rabnaa ummadda ama dadka Khaatumo laftooda ha noqoto, ama dadkan aanu wada dhalanay ee Soomaaliyeed meel kastaba ha joogeen ha noqoto, ama ummadda adduun weynahaba, in la ogaado culayska iyo walwalka weyn ee naga haya dadkan. 70% waa raacato, xoolay ku nool yihiin, xoolihii iyo iyakuba markan waa liitaan, biyo la'aan, caws la'aan ama calaf la'aan intuba waa haysaa. Dadkiina hadda waxaaba bilaabmay in ay soo dhaqaaqaan oo tuulooyinka iyo magaalooyinka ay yimaadaan. Waxaanu haynaana ma ay jirto. Bal intayan noqon maxaa loo soo sheegi waayey? Horena waa u sheegnay, haddana waa ku celinaynaa, waa ku maraq rogaynaa. Baahidaa culus baa taalla. Waxaan rajaynaynaa in dadkan loo soo gurmado, sida ugu dhaqso badanna loogu soo gurmado. Guddi baanu leenahay, guddi abaareed. Guddidaasaa cinwaankeedu ama adreesku noqonayaa wixii la bixinayo in loo dhiibo iyakaa markaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn, iyadoo la eegayo sida loo kala jilicsan yahay, wixii soo gaadhaba annagoo war sugan hayna yaay saa ugu qaybin doonaan. Aad baan ugu mahadinayaa dadka muxsiniinta ee baayac mushtarka ah ee reer Jabuuti ee laba jeeroo hore na gacan qabtay. Waxa ayna siiyeenna insha Allah isagoo riboortoo qoranna waa soo gudbinaynaa. Laakiin ilaa Jiidali, ilaa Xadhadhan, ilaa Fardhidin, ilaa Boocame, ilaa Taleex waa la gaadhsiiyey. Dadka iyagu baahidoodaas intii itaalin kastaba itaalka iyagu hala ekaadee, ilaa hortii baan uga ballan qaadaynaa inaanu gaadhsiino. Guddiyadaasuna waa noo dhisan yihiin. Baaqa kale ee isna aan rabaa inaan halka ka soo jeediya waxa weeye, abaaraha waxaa noo weheliya siyaasaddii Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo tii Soomaaliya oo dhan baa hadda aada moodaa inayan deganayn. In ay awal waxaa la waday labadii sane ee ugu dambeysay Higsad 2016, oo hadda siday u muuqato higsadkaasu dee wuxuu ku koobnaaday uun koonfur. Higsadkaa siyaasadeed iyo doorashada dadkii ummaddan cidna lama khasbi karo, cidna lama muquunin karo. Ummadda waxay ku fiican tahay wadatashi iyo dadkii mateli lahaa oo dadka laftooda ay raalli kaga yihiin. Waxaa noo muuqata oo meelo badanna ka dhacday, meelaha waxaa laga cabanayaa xoogaa musuq maasuqyo iyo xoogaa kuraasi la boobay iyo warnaka waaba nalooga dhaartay. Sool iyo Sanaag iyo Cayn waaba nalooga dhaartay, annagoo nool oo joogna oo ummaddii dhulku ay ku nooshahay yaaba nala dhaxal wareeji. Ciddii eeddaa naga gashayna dee taariikhdu waa qoraysa. Waxaa intaa noo raacda, annaku wada hadallaanu la bilownay Somaliland, wada hadalladaasuna bilow un weeye. Ilaa hadda wax aanu ku heshiinay oo badani ma ay jiraan. Haddana waa u ballansannahay guddiyo farsamo Ma aha guddiyadii ku shiray Addis Ababa ee guddiyo farsamo oo shirarka dambe sidee la isugu diyaarinayaa iyo kuwaana warkooda waa haynaa. Geed dheer iyo mid gaabanba waxaanu u fuulaynaa sidii nabad dadkanu salka dhulka ay dhigaan, dadkanu ay ummadda Soomaalida la mid noqdaan, la yeeshaan xuquuqday dadku leeyihiin. Wax ka badanba ma rabnee, taana cidaan u joojinaynaa ma jirto. Waxay dantayadu tahayna waa aragnaa, dadka matilayaana waa kuwan maanta halka fadhiya, waa labadii gole ee dastuuriga ahaa ee Khaatumo, golihii baarlamaanka iyo golihii xukuumadda. Waxaan rabnaa kow, dagaallo sokeeye ama dhibaatooyin yaa dalka ka taagan, kuwo hore loo ogaa iyo kuwo horleba, ilaa Taleex, Laascaanood, Dharkeyngeeyo, Saaxdheer, dagaallo iyo fidno iyo caabuqa waa caabuqa bogsoon waayey baana haya. Ciday dani ugu jirtana ma ay jirto. Kan hadda ugu dambeeyey ee Higla ka dhacday ka socda, intii ku dadaashay inay labadaa beelood ee walaalaha ah dhex gasho oo ay nabad ay labadaba ay isugu soo jiidjiidaan, inta ka shaqaynaysana waa ku mahadinaynaa. Intii dhimatay iyo inta dhaawaca ana, dadkii intii ay ka dhimatayna Ilaahay dembigooda ha dhaafo, eheladooduna samir iyo iimaan, inta dhaawaca ana Ilaahay caafimaad deg dega ha siiyo. Waxaan rabaa inaan raacsado isimo Khaatumo ah yaa hadda ku eg Higla ka dhacday, ilaa shan baan u malaynayaa qiyaasta inay yihiin, kuwii kalena adduun weynahaasayba ku filaqsan yihiin, ilaa Imaaraat oo Ilaahay caafimaad deg dega ha siiya Garaad Saleebaan Garaad Maxamed, ilaa Xamar oo Garaad Jaamac Garaad Cali, meeshaa la yidhaaho Garowe, waxaan u malaynayaa Carooley iyo meelo uun dhowray dadkii ku kala filaqsan yihiin isimadii. Waxaan jecel lahay oo dastuurka aanu ku soconno ee ku dhaqmayno ee na hogaaminayaa uu qorayaa inay saddex gole jiraan, oo saddexdaas gole ay tala wadaag yihiin, oo golo walba hawshiisa lagu qeexay dastuurkaas. Annaku laba golaanu hadda halka ku fadhinaa. Waxaan baaq u jeedinaynaa golahaas naga maqan ee isimada ah, meel kastaba ha joogeene, inaan isu nimaadno. Wax gidigaya inbana inaga wada weyn baa yaalla. Nabad baynu ku hiranaynaa, waxaynu xaq u leenahay baynu raadinaynaa. Sibaad moodaa markan in ay culaysyo gaara Soomaaliya waa la qabnaata guud, culaysyo gaarayna inoo yaan innakiina colaadaha aan sheegayna waaba jiraan. Waxaan u baahannahay in laysu yimaado, in saddexda goloba ay isu yimaadaan sida isugu dhaqso badan inay isugu yimaadaan oo aynu isla gorfayno, ama ay saddexdaa golo isla gorfeeyaan waxa ay dantu ku jirto, wixii waree suganee la hayo, wixii laga badan waaye danta guud ee aan wada leenahay iyadoo loo adeegayana in laysu yimaado. Baaqaas yaan u fidinaynaa iyo martiqaadka isimada Khaatumo sida ugu dhaqso badanna inay isugu yimaadaan. Mid midna warkan aanu saxaafadda u marinayno mid midna waa ugala xidhiidhaynaa. Waxaan rajaynaynaana inay baaqaa aqbalaan, ina layslana fiiriyo halkee ugu habboonoo lagu shiraa iyo goormaa shirka la qabtaa. Baaqaasaan isimada si gaara aan ugu gudbinaynaa, labada gole ay ugu gudbinayaan. Waxaana aan ku rajo weynahay, Ilaahayna ka baryaynaa, waaba mar hore ekayd in saa la isugu yimaadee, in aan si dhaqso badan u kala warqaadanno, isuguna nimaadno, islana ogolaanno meesha shirkaa lagu qabanayo, gogasha dhigayno iyo wakhtiga. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa isimadan hadda ka soo qayb galay arrinta tan Higla ka dhacdayna waa ku bogaadinaya, mar labaad waa ku bogaadinayaa.
Waa taa uun loo baahnaa. Cid hadda u maqan Sool iyo Sanaag iyo Cayn inoo maqani ma jirto, dowlad goboleed kale oo inoo soo gurmanaysaa ma jirto. Ilaahay inaku iskeen baday inay u soo gurmadeen labadaa beelood ee walaalaha ahna waa ku bogaadinaynaa hawshaa iyo inta guddiyada ah ee iyaku hawshan markii horeba yimi ee kala dhex galay labadaa beeloodna waa ku mahadinaynaa, ajarna waaba ka helayaan. Intoodaa hawshaa qabatayna waa hawl aan leenahay, waa inta kalena waa kuna mahadinaysaa, waana ku bogaadinaysaa. Labadaa beelood ee meesha isku haya ee ceelkaa Higla ka dhacday isku maandhaafayna waxaan rajaynaynaa taladaa iyo qodobadaa ay soo jeediyeen guddidaas iyo guddiyadaa hawshooda gacanta ku haysa inay u jajabnaadaan. Nabadda innagaa u baahan, talada innagaa u baahan, Ilaah baa wax badbaadiyey, inaynu inaku isbadbaadinno innagaa u baahan. Wabilaahi towfiiq. Aad iyo aadna waa u mahadsan tahay.
Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah Universal, Buuhoodle.